Dadka Soomaaliyeed waxay ka dhul sugayeen tan iyo markii isimada Laascaanood ay tageen magaalada Muqdisho, maxaa kasoo bixi doona? Haddaba waxaa kasoo baxay kulankaasi waxyaabo aada looga farxay baa kasoo baxay. Habeennimadii xalay kulan baa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba isimada dhaqanka ee golaha SSC. Wixii kasoo baxay insha Allah iyadan halkan baan kula wadaagi doonaa. Axmed Diiriye, agaasimihii hore ee hay-adda ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo xilka iska casilay, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Waan dul istaagi doonaa duqeymo iyo dagaal goos-goos ah oo habeennimadii xalay ilaa iyo saaka ka socday Laascaanood, gaar ahaan aagga Maraaga. Kala shaki weyn ayaa waxa uu soo kala dhexgalay Mahad Cambaashe iyo maamulka Somaliland. Waxaa sababay waan dul istaagi doonaa iyadana. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ninka la yiraahdo Yuusuf Dabageed, waxa uu runta u sheegay dadka 32da sano beenta iyo barabaganda isku sheegayay, waxa uu ku sheegay maamulka Somaliland. Iyadana waan dul istaagi doonaa haddii eeba yirahdo. Muuqaalka shargaraya, xisaabteennana la wadaaga. Jamaahiirta baryahan waa seexateen, muuqaalka hala shargarayo. Haddii intaas aan kaga soo laabano, habeennimadii xalay kulan baa jiray dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi waxa ay la qaateen isimada dhaqanka ee kasoo jeeday SSC. Kulankaas marka in badan baa la sugayay oo lalahaa kulankaasi goormu dhici doonaa, waayo isimada markii ay tageen magaalada Muqdisho soo dhaweyn weyn baa loo sameeyey, madaxweynahay la kulmeen, kadibna waa kii wasaaraha la kulmeen, cashe sharaf qada sharaf baa loo sameynayay, meelo badan bay tageen. Waxaa soo baxay marka xogo sheegaya in Jabuuti ay ku yeelan doonto galaangal oo ay dooneyso in mataqaana garaadadu wax uun inay xataa qaarkood dadka kale way cafis bay dalbanaysa, kuwa ilahay mataqaana waxay washirqoonaysa, ninba siba uga hadlay. Calaa kulli xaal Jabuuti meeshaasi loo diid. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yihi raggan aanay marti yihiin ilaa aan maamuusana ma deynayo. Hadda waxaa loo ballanqaaday ballanqaad weyn oo ah in hiil iyo hoo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la garab taagan tahay SSC. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in marna aan la kala goon doonin, la kala goonaynin dhulka Soomaaliyeed, iyaguna ay ku sharfan yihiin sida wanaagsan ee qeyb ka mid ah midnimadii Soomaaliya ay dib ugu soo celiyeen. Waxaa kale oo iyadana uu soo dhaweeyey in la sameeyo waan waan la wada hadlo oo xabad keliya aan wax lagu raadinana, waan waanta lafteeda iyadana in barbar laga wadana iyadana uu soo dhaweeyey. Waxyaabaha uu soo dhaweey waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ismada labaduba hadalka kasoo yeeray Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa in Somaliland ay ciidamadeeda si deg deg ah ay kagala baxdo muxuu ahaa deegaanada SSC, si deg deg ah inay ogala baxdo. Iyadana waa waxyaabaha ay ka hadleen oo sida weyn ay usoo dhaweeyeen ba mataqaana ayay ka mid ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya arrinta soo jiidashada mudan waxaa ahayd waxa uu yidhi maamul haddaad yeelanaysaan iyo haddii kaleba annagu hil iyo hoo waa idin garab taagan. Taasi marka waxay kutusinaysaa mowqifka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisaba ay ka taagan yihiin reer SSC iyo weliba in ay muxuu ahaa wixii la jiray Soomaali weyn inay dib usoo celiyeen. Arrintaasi waa arrin lagu farxo, waxayna u badan tahay ciidanka ugu tirada badnaa iyo hubka ugu badnaa in SSC loo gacangelin doono si deegaanadaasi ee gacanta loogu dhigo, isla markaana maamulka fadhiidka ah ee soo duulay ee beentii barabagandada caadeystay meesha looga saaro. Axmed Diiriye ninka la yidhaahdo waa agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland. Markii dagaalka u bilowday 2 maalin uu socday yuu iska casilay darajadaasi, isagoo ka doorbiday oo yidhi dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo shacabkayga ma qaadanayo, waa iska casilay wasaaraddaasi. Maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, isagoo weliba la guddoonsiiyey calankii buluugaha kii Khaatumo, SSC Khaatumo, iyadoo la guddoonsiiyey iyadana waa la soo dhaweeyey. Waxa uu sheegay marka, wuxuu yidhi markii aniga aan ka tegay xilka dad badan baa ila yaabanaa oo waxay lahaayeen war waad waalatay, war waad fududaatayo, wax lama rabin, waayo waxaan reerkiina way yaqaanaan inay xagga Somaliland aadaan, Puntland soo aadaan, dhexda istaagaan, wareeraan, tiihaas mataqaanaa waa jiray. Marka inaad shaqadaada aad uga tagta mataqaanaa ma ahayn, laakiin aniga go-aan baan qaatay buu dhahay, dadkayga oo la xasuuqayana kama yeelin. Saa daraaddeed marka waa mida sababtay in maanta uu soo gaaro magaalada Laascaanood si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa ka horreeyey Salebaan Barre Geesood oo isagana aad ogeydeen darajada uu ka hayay Somaliland, waa ninkii labaad ee u weynaa ciidanka.
Ninkanna isagana agaasime ayuu ka wasaaradda gaashaandhigga. Waa ragga lagu tirsanaya ama mataqaanaa haya xogaha ugu badan ee Somaliland ee isi soo dhiibay. Magaalada Laascaanood duqeymaa ka socday iyo weliba dagaalo goosgoos ah habeennimadii xalay ilaa iyo shalay. Saaka aroortii xitaa mataqaana way soo gaartay, way socdeen duqeymahaasi. Labada dhinac wax la isku reebtay innaba ha yaraatee ma jirin. Taasi waxay kutusinaysaa marka in weli halkaasi xal uusan ka jirin oo dagaalku uu mataqaanaa mar kastana uu qarxi karo oo dadkuna mataqaanaa ay yihiin kuwo col ujoog ah. Waayo Somaliland waxaa la hadashay caalamka, waxaa la hadlay dowladaha dariska ah, cid kastoo la hadashay way ka biidiiday. Waxay kaga dhegan tahay xuduudihii Ingiriiska. Xuduudihii Ingiriiska og buu ahaa marka xaqiiqada laga hadlo. Haddii Ingiriis dhulku gumaystay dhan ay qaadanayaanna, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah Ingiriiska gumaystay. Sarinley waad garanaysaan meeshii lagu laayay ciidamada mataqana Ingiriiska ee Soomaaliya ka tirsan, dee ku darsada. Oo meeshan Jamaame waxaa joogay mataqana Ingiriiska, ku darsada. Dhul badan bay mataqana gumaysteen, dhulkaas oo dhan soo xirta haddii mataqana marba aad dhulka Ingiriiska aad raadinaysaan. Kenya Ingiriis baa gumaystay, iyadana mataqana ay ku darsada. Taasi markaan kasoo laabano dagaalkaas isagana mataqana waa uu socdaa. Saleebaan Barre Geesood waxa uu sheegay inuu hayo khidadii khariidadii loogu talagalay dagaalka in lagu soo afjaro, isla markaana maalmaha soo socdana guul aada u weyn in ay soo hooyan doonto. Tan iyo markay bilowdeen marka in raggaas jamaahiirta adag ee xubnaha sarsare ka haya Somaliland inay soo goosanayaan, Saleebaan Barre Geesood, Axmed Diiriye, rag ka horreeyey, kuwa soo socdo, shaki weyn baa marka Somaliland ku dhacay markan oo ay ka shakiyeen ninkii ahaa Mahad Cambaashe oo maalin dhaweyd xitaa ciidanka Habar Jecel intii loo diray markaan dhexda u galay dhameeyey bay ka shakiyeen. Waxay dhaheen ninkan laftiisa qorshe ayuu diyaarinayaa inuu baxsadana mataqaanaa waa uu rabaa oo SSC uu galo, iyagoo ay dagaaleen dirir ka dhexayso, colaad ka dhexayso, haddana nin dee halkaas darajo ka haya iyagaan dhib ku hayo wey. Haddii uu soo dhiibana dee way soo dhaweysanayaan. Marka ninkaas isaga ah shakiga soo kala dhexgalay marka waxaa weeye qaar ka mid ah waxaad ogeedeen wiilkii dhaawacmay Aadan Cabdullaahi Cali 18-kii Meygii hore ee beesha Habar Jecel ee lugta ka xir Hargeysa joogo, iyo walaaladii oo isagana mid gaandhari ka mid gaariga mataqaana gawaaridan qoryaha waaweyn oo intu ku dhaawacmay Laascaanood. Dulmiga uu sameynaya fiiri, walaalkii baa ya kasoo baxday dulmiga uu sameynayay qoryuhu ku duqeynayay muxuaha Laascaanood. Ilaahay amarkii fiiri, dhegtan way goysay, dhabankan way jartay, gacan way maqan tahay, lugna way maqan tahay, waa curyaamay. Fiiri, afkan kuma yaala, qaabkan dhan kuma yaalaan lahay markuu walaalkii ka sheekeynaya. Dhegtan ilaa dhabankan waxaan dhan way israacday, geeskan bas ka yaala ilkaha, gacan waa eber, lugna waa eber, isdhaafa. Ilahay baa ugu talagalay. Walaakin waa midkaas isna dhaawacan ee magta loo haysta ee markaa isbitaal ku jiro, ee Aadan Cabdullaahi Cali. Ilmo Cabdullaahi Cali waxay ahaayeen 10, lix ka mid a ku jirtay mataqaanaa, shan ka mid a ku jirtay ciidamada Somaliland oo dhammaantoodba darajo adag mataqaanaa ka hayay. Dulmigii iyo hagardaamadii ee dadka Soomaaliya ku hayeen yaa kasoo baxday iyaga laftooda. Marka shakigaasi markii ciidankaas maalin way soo goostay beesha Habar Jecel oo weliba askariga wiilka la dhashay uu kasoo baxay jiida yaa loo diray muxuaha Mahad Cambaashe, waa kii dhexda u galay, kadibna ay ka baxsadeen, haddana dhexda ay usii galeen ciidamadii ACC oo nimankaas ilaahay hadda xataa Burco aysan soo gaarin. Shakiga marka wuxuu ka imaaday ninkan, waxaa la yidhi sababta uu nimanka u qaban waaya maalinkii maxay ahayd? Marka shaki badan baa jira, dalacsiin badan oo la rabo in la dalacsiiya laga diiday, waxya xayiraad baa lagu sameeyey. Marka shakiga marka waa fara badan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ninka la yihahdo Yuusuf Dabageed wuxuu ku jeesjeesay Somaliland. Xaqiiqatan markii laga hadlana waa run, waayo wuxuu yidhi been iyo barabaganda iyo waxaan jirin baa 30 sano dadka yaa lagu lugoonayay buu dhahay. Xageed ku aragteen waxa la yihahdo xuduudda Ingiriiska? Waxay ku waasheen buu yidhi reer Somaliland nagu waalayaan buu dhahay. Muuse Bixi dadkiisina dabba ku shuba ku dhameeyey, kuwii kasoo horjeeday walaaladiina dabba ku shuba ku dhameeyey, labadii dhinac wuu dhameeyey. Muxuu u dhameeyey? Xuduud Ingiriis baa soo xiran. Xagee lagu arkay ruuxaas isaga ah? Marka hadal adag buu ka yiri arrinta iyada ah. Ninkii doonana dee dib buu u noqon karaa, YouTube wuun kasoo arki karaa. Runta ayuu indhaha ka saaray maamulka Somaliland. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya xogaha muhiimka ee aan idinla wadaagi rabay ee ku saabsan Waxaa ka soconayay magaalada Laascaanood. Ama si muuqaal sheergaray asxaabtiinana la wadaag.